Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa dib wuxuu ugu laabtay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo ay maalmahan dambe ka taagneed arrin la xidhiidha kufsi wadareed gabdho loogu geystay walaalo ahaa. Haddaba madaxweynaha ayaa seetamaanadii ugu dambeysay wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhiraandhirinayay arrimo quseeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa usoo suurtagalay madaxweynaha asbuucyadii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho, arrimihii SSC Khaatumo ee uu halkaa u aaday, ilaa iyo haddeer maxaa oga hirgalay intaynu ka ognahay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Sidoo oo kale madaxweynuhu wuxuu maanta wacad ku maray raggii kufsiga geystay cawaaqib xun inay la kulmi doonaan, gabdhaha daraawiisheedna ay yihiin boqortooyo, boqortooyada qofkii taabtaabtana uu arki doono cawaaqibta ka dhalata. Marka bal horta intaynan u gudagelin Fardhiye iyo arrimihii uu u joogay magaalada Muqdisho, wixii uga soo suurtagalay iyo ilaa iyo haddeer waxa aynu ka ognahay, bal aan kula wadaago hadal jeedintiisii markii uu kasoo degay ayraboorka. Xitaa isaga oo nasan ayuu wacad ku maray inay cadaalad heli doonaan gabdhihii yaraa ee kufsi wadareedka loogu geystay magaalada Laasacaanood. Hadaleysan waxaa ka mid ahaa:
Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka, midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu ku gaadhnay wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna. Ugu horrayn Ilaaha mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee quruxda badnayd ee anigii wafdigii ila socdayna loogu soo dhoweeyey garoonkan magaalada Laascaanood, sidii quruxda badnaydna loogu soo dhoweeyey gurigayagii iyo degmadayadii. Dhammaan shacab weynaha magaalada, mas-uuliyiintii ugu horreeyay hogaamiye ku-xigeenku, wasaaradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale iyo waxgaradkii odayaashiina soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii meeshaa nagu soo dhoweeyey. Ilaahay idin sharfaan leeyahay. Waxaan ka soo gallay safar muddo qaatay oo ahaa safar shaqo, safarkaasoo runtii la odhan karaayo marka dhan kasta laga qiimeeyo wuxuu ahaa safar guuleed. Waxaa inoo soo qabsoomay arrimo iyo guulo waaweyn oo ku yimi galladda Ilaahay. Galladda Ilaahay ka sokow ku yimid halgankii iyo loolankii aynu u gallay keenna gacanteena dib ugu soo celinno. Waxa uu ku yimi guulahaasoo dhammi ku yimaadeen kumanaankii wiil iyo hablood ee aynu halkaa dhaawacooda iyo moodkooda kala guraynay. Intii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ama ku naafowdayna Ilaahay ha u boogadhayo, waxyahoodii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha ugu soo celiyo. Waxaa guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay gaadhsiiyaynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu ku gaadhnay wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna. Marxaladaha inagu soo fool leh waxaynu kaga gudbi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, si la mida marxaladdii hore, isku duubni iyo midnimo iyo kalsooni iyo masiirkeenna oo aynan marnaba cidnaba ka oggolaan inay wax u dhinto. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen.
Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaan say intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro.
Kiiskan ayaa bulshada oo dhan indhaha ku haysa sida loo maarayn doono. Insha Allah waxaan rajaynayaa mid guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday inuu yahay, gabdhaha yarkaan ay cadaalad heli doonaan, waana midda qof walba uu ku taamayo oo maalin in la arka uu rajaynayo. Arrintanna laamaha kala duwan ee ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si weyn gacanta ugu haya. Haddaba aynu kasoo gudubno. Madaxweyne Firdhiye seetamaanadii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan magaalada Muqdisho ayuu ku maqnaa. Ilaa iyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood wixii ka dambeeyey ballanqaadkii uu usoo sameeyey, ballanqaadkaas oo aan laba u kala qaadi doono. Wixii intaas ka dambeeyey Firdhiye wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii uu yimid, Firdhiye wuxuu rajaynayay labadii ballanqaad ee midu ahaa mashaariicihii kala duwanaa ee laga fulinayay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, midna ay ahayd aqoonsigii dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labadaas ajende inuu mid helo unbuu rabay, oo weliba si deg dega ayaantaas uu rabay inuu helo. Hase yeeshee kooxda waqtigan Villa Soomaaliya joogta ayaa meel gaara ka fiiriyey, il gaarana ku fiiriyey, oo ah taasoo ah inay Firdhiye kaga faa'iideystaan duruuftan maanta hayso, oo ah in sanduuqa codayn uu qaado, magaalada Laascaanood uu geeyo, taa beddelkeedana uusan helin Firdhiye wax aqoonsi ah iyo wax mashaariica midna. Sababtoo ah dowladdu waqti xaadirka waxay ku andacoonaysaa Soomaaliya in aysan wax dhaqaale ahayn oo ay mashaariicihii ku fuliso. Dhanka kale Firdhiye ayaa arrintaas ka gows adaygay oo wuxuu sheegay dadkiisii iyo dalkiisii in uusan u laaban karin isagoon wax mashaariica wadin, sida oo kale inuusan qaadi karin wax sanduuq doorasho ah ilaa iyo sanduuqa doorashada iyo mashaariicdii iskumar uu qaado, oo arrintaasu noqoto dantaada mare ayaa loogu faraystaa. Oo macnaha haddii uu mashaariicdii soo helo ama aqoonsigii soo helo, dee markaas qof wax loo qabtay ayuu noqon lahaa, asaguna waxaa looga yaabi lahaa inuu wax qabto ayaa looga yaabi lahaa. Hase yeeshee kooxdan Villa Soomaaliya joogta ayaa waxay tahay koox qallalan oo aan waxbaba kasoo baxaynba. Waxaan ku ogaaday kooxdan koox qallalan inay tahay Firdhiye ka hor baan anigu ogaaday. Meeshan la yidhaahdo, gobolkan la yidhaahdo Gado ayaa waxaa ka jiray duruufo aad u daran. Mar hore abaaraa ka jiray, markii xigtayna roobaba inta ku dhuftay waxay gooyeen buundooyinkii iyo webiyadii iyo meel kasta oo la iskaga tilaabi jiray gooyeen. Duruufta intaa lega iyagoo dadkii ku jiraan bay haddana waxay ugu dareen inay hawadii ka xiraan oo qof isbitaal la geyn karin oo dawo usoo degi karin oo waxbaba aysan usoo geli karin, ayagoo ka urinaya Axmed Madoobe. Maalintaas ayaan arkay kuwaan inay yihiin kuwo arxan laawayaala oo wax damiir aan lahayn. Iyadoo intaas oo dhibaato gobolkaas ay iskugu darsantay ayay mar dhaxa waxay ka qaadeen inay hawada u fasaxaan. Hawada maxaa loo dhex raaciyey? Waxaa la yidhi sanduuqa doorashada waxaa la geynayaa meesha talayaha gobolka Gedo. Micnaha hadday cid wax u qabanayaan ama ay sanduuq doorasho u danaynayaan, gobolka Gedo ayay mar hore wax ka bedeli lahayn, sababtoo ah waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, waa gobolka ugu dadka badan. Codadka iyo sanduuqaas waxyaabaha laga qabto meel kaloo Soomaaliya laga heli lahaa ma jirin. Marka Firdhiye ilaa iyo haddeer wax u qabsoomay haba yaraatee ma jidho. Adugu saacadaha soo socdana wuu hadli doonaa, mataqaanaa baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumana wuu hortegi doonaa, wax siday wax u dhaceenna wuu uga warrami doonaa. Wararka qaar soo baxay ayaa sheegaya si deg dega inuu ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaanu kusoo qaadanaynaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga inoogu reeb. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.